Xalay sidaa og tahay waxaa socday abaabul fara badan baa socday. Waa tii xildhibaanadii Jubbaland iyo Puntland qaybo ka mida oo markii hore laisku yimid baarlamaanka ka hor yimid qorshihii ay Damjadiid wateen. Xildhibaanadii kale fadhiga waa laga mamnuucay, ilaa adigu sodomeeye rag gaarayaa laga mamnuucay. Xalay muuqaaladii ugu dambeeyey aan daawanaynay, xildhibaano kale ayaa is abaabulay oo la baxay maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Meel kastoo magaalada Muqdisho waxaa ka socoto arrin xasaasi ah in baarlamaanka Soomaaliya laga hortago Xasan Sheekh Maxamuud qorshe rabo inuu ka fuliyo dastuurka oo cutubyadii uu rabay ugu dambeey inuu bedelo ayaa dagaal toos lala galay. Jubbaland iyo Puntlandna shirqoolkii ay ka badbaadeen dadkii Soomaaliya iska daayay, beeshii caalamka ayaa madaxa gacmaha qabsatay. Xasan wuxuu isticmaalay go'aan nuclear oo isticmaalay Soomaali dham ay is aamini doonin, asigoo shalay Farmaajo ka cararaya eelaboor diyaarad laga reebay, asigoo dad oo hawada ku baabi'i rabay. Diyaarad ayaa hawada laga celiyey oo Jubbaland iyo Puntland ka timaad, laba diyaaradood oo wafdi culus waday. Haddii Axmed iyo Madoobe ay saarnaan lahaayeen iyo Dani qorshe u damacsanaayeen in rabay inay ku dilaan ayaa hadda banaanka usoo baxday. Qorshahana waxaa lagu diyaariyay godka Jilacow. Waxaan isla ogaay Dani, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Gurmadka labaad. Xildhibaanadaas saaka waxay sameeyeen aroortii hore. Horta waxyaabaha lagu kala guulaysta waxaa weeye baarlamaanka marka aad rabtid inaad qorsho socdo laga hortago, hadba waxaa guulaysanaysa qolada ku hormadha hoolka baarlamaanka ama Villa Hargeysa meesha ay hadda ay ka dhacayaan kulamadu. Xildhibaanada mucaaradka ah saaka aroortii horey galeen Villa Hargeysa. Markii ay galeen waxay sameeyeen qeybta hore ayay fadhiisteen. Sidoo kale waxaa la ii sheegayaa in hadda oon idinla hadlayo ay isku hor fadhiyaan hoolka baarlamaanka xildhibaano ka socda dhanka Jubbaland iyo dhanka Puntland, iyo sidoo kale ciidankii booliiska ee meesha la geeyey inay isku hor fadhiyaan. Barnaamijkiina sidoo kale weliba waxaa lasoo warinayaa in xataa xildhibaanad la yidhaahdo Cadar ay ku dhaawacantay, xaaladda baarlamaanka ay kacsan tahay, waxba aysan ka suurtagelin meesha. Marka horta xaaladda baarlamaanka waa sidaa, fashil buu kusoo dhammaaday barnaamijkii shalay. Maxaa dhacay shalay? Waad ogeydo waftiyadii waaweynaa ee ka yimid Puntland iyo Jubbaland waa la ceshay. Dowladdu, dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin arrintaa halkaa tilaabo oo la qaaday, laakiin saddex tilaabo oo ay dowladdu qaaday ayaa jidha shala oo se dadku aysan si weyn u ogeyn. Dowladdu waxay samaysay in wafdiyadaa la celiyey. Waxaa weheliyey tilaabo kaloo weyn oo warka wafdiyadaa lagu qariyey oo ah in maaragtay rag xildhibaano ah oo meesha u joogay inay dee dad soo baarlamaanka la horgeyn doono dastuurkii oo la meel marin doono. Ayaduna waa qodob kale oo lagu hoos qariyey barnaamijkii shala dhacay oo diyaarad celintii iyo ciidamadii. Tillaabooyinkaasoo dhan dowladda ayaa samaysay, weliba iyadoo shir loo ballansan yahay oo in la isku yimaado qorshuhu ahaa. Sidoo kale xala marka maxaa dhacay? Beesha caalamka iyo nimankii guddiyada ahaa oo waxwaday arrintii waa loo fariistay, ilaa xaloo dhan baa loo fadhiyey, waa la isku yimid. Macnaha waxaa la yidhi hadda barnaamijkii shirkii ma sidii maantay ahayd inuu shirku dhaco. Qaladka ugu weyn dowladdaa la saaray in dowladdii waddanka haysatay ay maaragtay shirkii weliba iyadoo ay iclaamisay oo xukuumaddu ay iclaamisay inay iyadu burburinayso dastuurkii lagu muransanaa, inay iyadu ka shaqaynayso, wafdiyadii inay hor istaagtay, barnaamijkii oo dhan eedda ayagaa la saara. Marka adigu hadda waxay kusoo biyashubatay inay qorshahoodii iska wataan, shirkiina uu sidaa ku burburo. Maanta waa iyaga baarlamaanka tegey, maantana waa ku fashilmeen. Xildhibaanada maaragtay mucaaradkaana awood bay muujiyeen, baarlamaankiina waa lagu kala tegay, qorshahoodiina waa u suurtageli waaye.
Okay, marka shirkan fashilaadiisa waxaa qaadanaysa soo maaha dowladda federaalka Soomaaliya?
Ha, dowladda qaadanayso. Waxay u qaadanaysaa iyadaa waftiyadii hor istaagtay, dastuurkii bay wadaa. Ila adigu gugushii la dhigay ayagaa dhigay, ayagaana ku kaadshiyey.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya. Warar kale oo waxaana soo gaaraya in guryo ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka kiraysteen oo private ahaa, hanti iyo gaariyaal iyo qalab yaalay la gurtay. Arrinkaas maxaa war ka haysaa?
Nio, arrintaa waa jidhaa oo shalay.
Waxyaabo aan caadi ahayn baa shalay la sameeyey. Inta badan markii aad rabti inaa waxyaabo dadka horta wararka waaweyn bay isha ku hayaan. Haddii maanta wax dhacaan, waxaa intay isha ku hayaan oo dadku arrintaa kusii jeedaan, 10 waxyaabood oo kalea lagu hoos qariyaa. Arrintaa waa dhacday, dadku aad uma oga. Gaadiid ku jiray guryo uu lahaa ninkaa la yidhaahdo madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland oo loo diyaariyey marka ciidanku ay yimaadaan inay garoonka galaan oo ciidanku ay adeegsadaan oo ciidanka lagu soo qaado, xalay baa loo daatay oo lala soo baxa oo waa la qaata. Marka waxyaabahaas oo dhan waa jira.
Marka waxa qaadanaya ma Ciidamadii dowladdaa qaadanaya mise maleeshiya beelaad yaa qaadanaya?
Niyow, hadda sida uu waddanku ku socdoba dee ma moodeysid in wax dowlad la yidhaahda ay waddanka ka jidho, sababtoo ah haddii dowladu ay ka jidho, ciidan Soomaaliyeed baa la hor istaagay oo dal Soomaaliyeed laga celiyey. Waxaad aragtay baa socda. Marka waxay u eg tahay hadde dowladdu inay Muqdisho un ay ku eg tahay, wixii Muqdisho soo galana inay iyadu xalaalsanaysa aad moodaa. Marka qoladan un Muqdisho qaadatay.
Okay, sidaanu ognahay guddoomiyaha baarlamaanka
Noo sii marka Siciidow, mase waa sii wadaa su-aalaha, sii wadaa?
Hal su-aal baa i hartay. Ha, guddoomiyaha baarlamaanku shir buu iclaamiyey, xubnihii baarlamaankana qayb buu ka fariisiyey. Shirkan iyo isu imaatikan golaha baarlamaanka iyo bahalki dhamaystirka shanta cutub, maxaa hadda keenay oo arrinkan degdega ah? Maxay taa nooc hawsha noocaana? Maxay sal ku haysaa isu yeeritaanka baarlamaanka?
Niyow Niyow, waxay salka ku haysaa haddee maadaama uu barnaamijkii fashilmay inay ka gaarsiiyaan intaan wada hadallo la gelin bay rabaan. Waxyaabahaasoo dhan inay inta ka gaarsiiyaan hadhow waxa laga doodayo oo ay miiska keenayaan inay noqoto barnaamijkan. Marka waa boobsii, qorshihiina waa u hirgeli waayey. Xaloo dhan baa la abaabulayey, qarash baa lagu bixiyey, saaka fooday gelin waayeen. Macnaha saaka miinaa ku qaraxday. Ayagu raggii mucaaradkaa oo dhan waad ka saadheen bay islahaayeen, laakiin rag kalaa ku baxay. Baashu meel adag bay maraysaa.
Mooshinkii asaga Aadan Madoobe laga waday ma aqbashay Sacdiyo inay qabato iyo guddoonka ku xiga, mise arrinkaas waa lagu kala tegey oo mooshinka cid qabtaa la waayay? Halkaasa maraya hawshiis?
Mooshinkaa Sacdiyo waa loo gudbiyey. Sacdiye iyo Danina dee khilaaf baa ka dhex jiray, labadoodaa la heshiisiinaya, wadahadallaa u socday. Kolley sharuuday keentay baa la yidhi oo dee in haddii berri marka wax lasoo dooranayo oo kale in xildhibaankeedu uu bannaanka ahaado, in damaanad ay hesho, in nimankan hadday la diridho oo ka hoos kacdo dee mataqaanaa aan dhankaa kale lagu banayn doonin. Waxyaabahaasoo dhan bay soo bandhigatay, welina lalama heshiin. Qorshuhuna wuxuu ahaa maadaama dee Dani iyo ay usoo socdeen maalmihii u dambeeyey Muqdisho inay halkan lagu dhammeeyo barnaamijka lagu karkarayo. Ayadiina sidaasaysan u dhicin oo aysan u hirgelin oo waa sidii bay xaaladdu u taagan tahay. Marka wax mooshinkaa wadaan jirin maadaama baarlamaankii raggii ugu sarreeyey baa gacanta lagu dhiga. Hadda waxaa diriraya waa xubnihii un.
Sax.
Waa xubnihii un waxa dagaalamayo. Marka hal guddoomiye haddii la heli lahaa, awood baarlamaan waa la haystaa oo maantaba dadku inta badan ma filayn in sidaan ay wax noqonayaan. Marka hal guddoomiye in la helo unbasay ku sharan taha. Marka nimankaanu hadday yimaadaan ama qarash ha ku keenaan ama cilmi kale ha ku keenaana, waa in guddoomiye ku-xigeenada hal mida la helo baa muhiima si ay wax ugu dhaqaaqaan.
Saddexda guddoomiye, bahalka guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen haddaan la helin, mooshinkaas meel uu aadayo. Okay, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, maadaama shirkii hadda uu fashilmay, maxaa xiga oo halkee laysla aadi doonaa? Xogaal intaad ka tahay, meelo kalaa lagu shiri doonaa? Ma maxaa hadda socda oo hadda what is the next step? Maxaa halkaan laga meesha la jooga halkee laga aadaya intaa ka ogtahay akhbaar?
Niyo waxay u dhowdahay in la aado shir. Waxaa jira Garowe loo ballansanaa in la isugu tago oo nimanka mucaaradka iyo golahan mustaqbalka intaba waxaa lagu ballansanaa Garowe in la isugu tago, in halkaas maaragtay wax laga dhaqaajiyo oo wax la isku afgarto oo doorasho laga soo saaro. Qorshahaas weeye. Hadda marka sida la ii sheegayo waxay u dhowdahay tillaabada ay qaadan doonaan in Garowe la aadi doono, halkaa la isugu tegi doono, lagu shiri doono, dowlad cusub halkaa lagu dhisi doono, caasimad cusubna laga heshiin doono, maadaama ay dee caasimadii waddanka ay noqotay mid dad gaara u xirxiran oo aan dadka loo wada ogolayn oo ciidamadii qaranka laga celinayo. Marka in Soomaaliya ay isku timaado, caasimadda ka heshiiso, dowlad cusub ka heshiiso, wax qaybka ka heshiiso, xildhibaanada ka heshiiso, waxyaabahaasoo dhan baa imaan kara haddii barnaamijkan hadda lagu kala tago. Inkastoo hadda laftirkooda xalay la ii sheegaya dadaallo xooggan in la waday oo Xataa Xasan uu gaaray inuu yidhaahdo warbaahinta keliya iga daayo oo hubkiina la soo gala oo meesha imaada oo dadkaas waxa ay leeyihiin hubkaasay wataan waxa bese hala sameeyo, iyaguna ay leeyihiin annagu wax iyaga annagoo saa u duubanayno laandheeraynaynaan garoonka kala soo degaynaa. Waa sidii aad shala nagu taageersanayd markii aanu Farmaajo uu filada joogay ood noogu sacbinaysay, intii Farmaajo aan u geysanay oo ina adeerkeena ina adeer kaaga yarayn mayno, inaan kaaga badinno maahane bay leeyihiin. Marka hadduu fashilmo waa uun shirka Garowga in loo dhaqaaqo.
Mawlidow, hadda waxaaba la leeyahay booliskii waa laga saaray baaba la leeyahay baarlamanka, ma garat?
Ha, mucaaradkaa la wareegay hadda.
Siciidow, aan ku bilaabo aragtideeda.
Ninka la yidhaahdo Siciidow, Faiso soo qabo saaxib.
Falanqada ah.
Iyada update-kaas haysee.
Aan ku bilaabo maqaataa, Siciidow.
Sii daa, Kingi.
Ha, sida. Horta nin waa idin salaamayaa. Horta nin run haddaan laisku sheegin ma laaban.
Ma waaba ka baxaya Waa iga dhacay. Kiin baa time siinaya.
Inaa yar Inaa yar horta haddaan
Faiza haddaa joogto adna soo gal, hal iyo labaa dhehd.
Horta haddaan run laisku sheegin, wixii laisku sheegaa waa been, ma garato? Hadda wariye Mawlid wuxuu yiri waxaa la dhisayaa dowlad Soomaaliyeed iyo caasimad Soomaaliyeed. Warar aan soo gaarayo laga soo xiganayo, dowladda Soomaaliyeed iyo caasimadda Soomaaliyeed yaa dhisayo? Oo dowladdii hore Soomaaliyeed intii laga takhaluso, ma are you guys telling us, dadka Soomaaliyeed ma waxaad u sheegaysaan oo miidiyada u marinaysaan, hadday dhalinyarada miidiyada tahay iyo hadday tahay Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Deni baa isku imaanayo oo labadooda dowlad Soomaaliyeed dhisayo? Ilaa wax hadda meesha ka maqan waa Axmed Madoobe iyo Deni. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ikaadi inaadeer, meeshaan bottom line-ka waa ognahay, sarta meesha ka qoranta waa ognahay, waxa laysku haysto waa ognahay.
Oo ku jiraan
Cidna yaysan ajandaheeda aysan subag marmarin. Meeshaan qodobada laysku haysto iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo say wax u socdaan iyo wixii dhacay waynu ognahay. Isteedyo aan dowladda la shaqayn shantii sanoo lasoo dhaafay oo laga yaabo isteedyada ay xukumaan aragtidooda 10% support inaysan ka haysan, dowlad bay Soomaaliya u dhisayaan. Dooda ah waa dood jaban. Nimankan hadda Xasan Sheekh Maxamuud rag soo nominate gareeyey, u soo codeeyey, hubkan ay sheegayaan iyo isbaarooyinka isla dhigteen weeye. Xasan keenay dhaywan bayna ka tageen. Maslaxad Soomaaliyeed bay marka ka shaqeynaya. Hadda ma dhihi karnaa haddaynu su'aal is weydiino, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu bedelayaa Deni ama Axmed Madoobe baa lagu bedelaya? Arrinta dadka Soomaaliya logic inay taasi tahay, sababtoo Axmed Madoobe iyo Deni mustaqbal Soomaaliyeed, dana Soomaaliyeed hadday rabaan, dowladda Soomaaliyeed bay la shaqayn lahaayeen, nidaamka dowladnimaday wax ka shaqayn lahaayeen, constitutionka iyo doodaha laysku hayo iyo Xamar iyo shirarka iyo waxaasay ka qayb qaadan lahaayeen. Haddii marka ay arrintu qabiil tahay oo qabiil loo dhigana, inaad Hawiye Daarood kama caqli xuma ama Hawiye kama caqli xuma Axmed Madoobe iyo Deni. Haddii caasimadii Soomaaliya aad diiddo, baarlamaanka isteedyadaada ka yimidna aad tiraahdo fawdo abuur oo baarlamaanka iyana shirar ka dhicin oo sidii ciyaal suuqii meesha laga dhex qayliyo, waa bened waaye, bened waaye laga dhaho, Soomaalida aad u sheegaysa in adigu dowlad dhisaysa ku raacaysa ayay tahay. Soomaalida waxay isku raacdaa waa transparency iyo cadaalad. Markaa cadaalad ka shaqaysid, opposition leader dowladda wax wanaagsanna ku raaca, wax khaldanna diida aad tahay, baad Soomaalida qayb ka mid a kasban kartaa ama badankeeda kasban kartaa. Laakiin haddaad mataqaanaa aad fawda abuur tahay oo baarlamaankaagana aad leedahay meeshii fawda ka abuur, dowladnimadiina aad leedahay ma dhaqaaqayso, madaxweynenimadii iyo qarannimadii Soomaaliya madax banaanideeda aadan ogolayn, sovereignka wadamadii soo gacangeliyeyna ay steedyadaadii ay joogaan, dee inaadan anigu dowladda noocaas meesha laga dhisa ma garanayo. Marka aniga waxay la tahay, inkastoo TikTok inagu aynan dowlad ku dhisayn, Soomaalidu runta ha isku sheegto. Dowladnimo haddii la rabo, dowladnimo waa taa 30-ka sano lasoo jiidayo inaga dhexaysa. Xasan Sheekh Maxamuud nin soo dagaalamo qabiil usoo dagaalamay ma aha, nin asaga iyo Hawiye intay shireen ay dowlad dhiseen oo Xamar ku dhiseenna ma aha. Nin Soomaali dooratay weeye oo isteedyadan doorteen oo Daaro doortay oo qabiil walbo Soomaaliya doortay, xilligiisina hadda bilaa ka haray. Arrintaas intaasaan ku dhaafaya. Arrintan kale oo hubka iyo waxaan iyo hadda waxaa laleeyahay guryo iyo waxa la bilaqaystay ee nimankan hubiya nimankaana ma ciidamadii Maraykanka Afghanistan ka degaya? Maxay tahay hubka guryaha u oolaya iyo baasasuukiyaashan laysku cabay? Baasasuuki inaad makaa naqaan ma laga bedelay? Baasasuuki ma security madaxweynaha qaata? Baasuukiyaasha iyo hubabkii shalay aan arkaynay waxay ahaayeen hubabka diyaaradaha ama taangiyada lagu gubo. Yay nimankan la dagaalayeen? Ma ciidamay weerarayeen? 15 security intay soo qaataan bay magaalada Muqdisho imaan kareen. Shalay doorashada Xamar markay ka dhacayso ay joogeen oo hadda Axmedoobe iyo Deni iyo ciidamadooda iyo hubkooda wateen,
Ciidanku bannaankaasu makhaayadiis ka qadaynaya, iyaguna iyagoo shacabee magaalada dhex socdeen.
Oo shalay markay la imaanayeen maanta maxay ugu gedisan tahay?
Maantana wayba kasii ammaan badan tahay Xamar sida dadku.
Ilaa shalay intaa way wateen. Kin Qaamuusow, shalay markay imaanayeen oo xilligii Farmaajo maxay maanta uga duwan tahay?
Maya, laakiin over the security bay nimankan wateen nimankan. Maya, waa saxantaa doodaasu. Shalay iyo maanta isku mid way noqon kartaa, laakiin maxay xaq u leeyihiin, Siciid, nimankan? Ma securityga ayaga ilaaliyo bay xaq u leeyihiin, mise sidii waddan foreign waddan weeraraya ama military in la rarayo xaq u leeyihiin? Maxay qaadan karaan?
Madi waxaad ogtahay siyaasadda Soomaaliya in lagu kala fiiri in lagu kala
Su-aasha la isweydiinaya waa taas.
Siciidow,
Hub looma diidana.
ammaan baxay oo la is aaminsanayn.
Maya, hub nimankan looma diidana, laakiin Siciid, reasonable hubkay qaadan karaan waa meeqo? 20 nin oo security ninkii wuu ku filaya, soo maaha?
Qaamuusow, waa tiri
Ilaa nimankan xeryo ciidan iskama difaacayaan moogta, oo military lama dagaalayaane. Waa labadan madax iyo wafdigooda hubka ammaankooda sugi lahaa. Meeshay tagayaan waa xaruntii Muqdisho. Dowladdu ayadaa invite garaysay. I don't think inay nimankan security threat ka baqayaan oo in la xiro ama in la dhibaateeyo ay ka baqayaan.
Awow, waa tiri marka waxaad yeeshaa
Marka aniga waxay ila tahay inaan dowladnimo loo socon. Dowladnimo haddii lagu kala tagayna lagu kala tago, haddii kalena nidaamka dowladdu siduu yahay loo raaco.
War afgembi bay u socdeen Sulqdaan Qaamuus oo dowladday rabeen inay afgembiyaan, ma garat?
May maqlaysaa Siciidow?
Ah.
Siciidow, horta hubkii shalay iyo ciidamadii la diiday, anu waxaan qabaa Xasan Sheikh waxa weeye waa wax uu goobjoog awal ka ahaa. Hadda ka hor hubbaa la geeyey Muqdisho xilligii Farmaajo, waxaa la siiyey Xasan Sheikh. Siintii Xasan Sheikh la siiyey oo isagoo bilaa hub ah, maanta wuu og yahay mucaaradka kale oo Xamar jooga hubkan inay uga soo tegayaan haddii ay Xamar geeyaan. Horta Xasan inuu diido hubka Muqdisho la geynayay taasaa ku kaliftay, sababtoo ah shalay doqontii wax la siiyey buu ahaa. Maanta wuxuu isleeyahay haddii ay hub keenaan, dee maanta cadowgaagay siinayaan, shalay aday Farmaajo kugu hubeeyeen niyo. Marka hubkaas taasaa loo diiday. Hadda baarlamaankii horta waa laga saaray booliskii, xaaladuna way ku adag tahay Aadan Madoobe oo laga keenay mooshinna laga keenay, isaga xilka looga qaadayo. Maanta waxay damceen afduub inay maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed khasab lagu marsiiyo shuruuc aan jirin iyo baarlamaankii oo la furo. War Xasan wuxuu ku talagalay in la islaayo oo ay isku baaba'do, laakiin waqtigu wuuba iska soo dhammaaday. Waxaynu sugnaa wiigan wiig ama wiiga ku xiga, waxaa khasaba beesha caalamka inay u yeeri doonto, in la odhan doono dalkan dhinac u dhaaf, in safarada laga joojin doono, in maaragtay xaaladdu ay ku cakirmi doonto. Asaga oo gurguuranaya inuu guri walba tegi doono Xasan, waa taas waa laa shaki weeye. Marka nin leefleefa Xasan hadda iyo nin maaragtay runta sheegaba, waxaan leeyahay hawshaasi way soo dhammaanaysaa, maalin iyo laba u hartay, taa ha la ogaado. Kin Qaamuusna waxaan leeyahay, awow, wixii lasoo maray de waa lasoo maray, ha gocanin. Ninkaa Mawliidba waa nin Mareexaan oo kula mida.
Waayo gogolo Beesha caalamku state leaderska waa keeni weyday, see Xasan u diri karaan?
I dhegeyso.
Bal su-aashaa ka jawaab.
Way keentay, asagii baa calfan waaye.
20 goor bay guryahooda tageen, way keeni waayeen.
Way Awow, way keentay beesha caalamka.
Marka sidee Xasan u diri karaa?
Hadda ayadaa tidhi imaada, saasay ku yimaadeen. Marka waxaa samaysaa awow waxaan
Bugla waqtigaaga dhacay, waa ka baxayaa, soo gabagabay. Mawlid baan rabaa kelmadda u dambeysay inuu dhaho arrimahaasna.
Okay.
Ah.
Si wariyaha waayo oga baxayaa.
Weliga kelmadahaaga ugu dambeeya maxaa leedahay?
Niyow, horta waxaan leeyahay saaxiibkay ninka dhallinyarada wuxuu ka dhawaajiyey hub intaasay u baahan yihiin nimanku. Horta qofku hubka uu qaadanayo asagaa u madax bannaan. Aniga naftaydu waxa ay seef ku dareemayso ayaan qaadanayaa. Intaa qaado iyo intaa qaado ma aha. Nimanka Xasan iyo nimanka mucaaradka ah oo dowlad goboleedyada way dagaalameen, dhib fara badan baa ka dhacay. Kuguma kalsoonin hadday yidhaahdaan oo hubkooda ay soo qaadaan waa loo ogolaa. Shalay buu Xasan ku taageersanaa, annagu hadda maanaan dhalan. Shalay asaga Xasan ugu riyaaqayey, xataa hubkaa asagaaba loo reebaba. Marka nimanku hadday leeyihiin, xalay waxaan arkayay wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga ee qaranka ee la rabay in qoryaha ay u tirsan yihiin, xataa iska da adugu wax kale, in hubka uu kala yaqaano aan ku tuhmayey, yaa wiil yar oo ciidanka Puntland ka tirsanaa oo qalab isgaarsiineed halkan ku wata wax ku rakiban yihiin sawirkiisa lahaa ummadda Soomaaliyeed inta xala soo dhex fadhiistay, waa qalabkii RSF, waa halis, shalay waa badbaadnay, waa nala qabsan waayey, macaa waa na dhegaysan lahaayeen buu ku leeyahay. Macnaha qalabkaaba ma yaqaanba wuxuu ku leeyahay. Marka wasiirkiibaa sidaa leh oo xataa fiiri, dad baa la weydiiyaa oo cilmi u leh. Marka ragga xilalka haya oo dowladda u jooga mid walba waxaa lagu geeyey saaxiibtinimo, mid cilmigiisa lagu geeyey ma jiro. Marka bahashu kolley wakti yar baana haray. Haddii uu shirkan fashilmo, Nimankaas maamul goboleedyada ayaga wakti kuma socdo. Horta ninka waktigu ku socdo oo saacaddu ay ka dhammaanayso waa Xasan. Xasan saacad baa ku socota, waxaa laga rabaa doorasho la isku ogol yahay. Haddii saddexdaa bilood isku dhammaatana, waa qof ay kalxamaha u joogto, maaragtay, nafta u joogto, cid waraysanaysa male, horaa loo soconayaa. Marka dalkaana dowlad buu u baahan yahay, weliba waktigan waktigii la badbaadin lahaa weeye. Waddanka argagixisaa meel walba ka qabsatay, raashinkii baa la biliqaysanahayaa, madaxdii baa awooddii dowladda loo adeegsanayaa, xataa iyagii baa kala jabay. Hadda ra'iisul wasaarihii iyo taliyihii booliiska iscayrsanaya oo laba saf ah oo dagaalamayo, xilligii kala bayrkaa la maraya. Xilligan rag badan oo saaxiibo ahaa oo kala tegey baa arkaysaa. Shirkan hadduu fashilmana, kolley Xasan baa meel fog ka goobi doona oo baadi goobi doona. Dowladdanna cid xor ah ma jidhe, nimankaas gaalada ah baa quudiya oo wax siiya. Hadday caawa jartaan, wax kasta in la sameeyo waa lagu qasban yahay. Marka sidaasaan leeyahay.
Waa mahadsanta Jenje Magico, kelmadaada dhe waa ka baxaya, xilli dambe aad noo soo gashay.
Sida qol iska xir, iska xir, iska xir, hurda ay sambo sax rabaya.
Odahay waa ina wada salaamayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, dunida dacladeeda meel kasta ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti dambe, kulanti dambe.
Soo wax maanii sheegaa, boqoradu waa dumaashidiin, waa walac weeyi, way walacday.
Gabaale war baa ku hayaa, gabaale war baa ku hayaa. Reerka hore waxay yidhaahdeen
Muurka dumaash, dumaash, waad walacaysaa ilma Ciise walaa.
Daakadii misi sugaasay gaadhay.
Nayahe, nayahe, gabaal iga gur warka.
Muurka iga daada boqorada dumaash.
Waye muud galde, muud galde.
Naa iga gur warka. Waxay yidhaahdeen Samaroon Naftooy walaacaysaa, nin dhulmahataa uuree yidhaahdeen.
Sii daa.
Daraadna ogaasay ku lahaayeen nin isaaqa kuurey. Intaasoo socota ka sheeke.
Samarono, samaroon ma xishoodaan.
Samaroon baa igu tir, Samaroon qurux.
Asmaa tiri weliba, Asmaa boostadaa soo riixday, wallaahi Asmaa boostadaa soo riixday.
Walaa commentigaa lagu soo qoray.
Mahadsalaad iyo saaxiibiis dhammaan Damul Jadiid ee hal qoondo qabiil isla yihiin beesha Hawiye. Raggaana oo raba qorshaha loo diyaariyana waa rag ka soo jeeda beesha Daarood, kuraasaa laisku haystaa. Xasan dagaalkii 1991 iyo dastuurkii anigaa guulaysano oo sheegi jiray Sanbaloolshe ayuu Soomaali ku fulinaa. Maanta wixii lagu wada heshiiyey waxay noqotay maanta in Xasan Sheekh Maxamed la yidhaha: saaxiib, waxay hadda ka dambeeya cid kugu aaminayna malahan. Dowladnimadana waxaad u isticmaashaa sida siyaasadii tooska ahayd, qabyaaladda ayaad u isticmaashay. Beesha caalankana waa loo sheegay Saciid Deni Axmed waxaa isdejiya haddiiba aad shirqoolkan ka badbaadeen. Arrintana haddii la baaro xitaa waa mid ummad Soomaali iska daaya dowladnimo, xataa gaal iyo muslim ma sameeyo. Dad hawada ku jiro in hawada laga celiyo ayagoo og diyaaradaas inaysan shidaal wadanin, balse laakiin ma ogeen Garowe iyo Kismaayo inay shidaal kasoo qaadatay. Laakiin ayaga waxay damacsanayeen inay hawada ku burburto diyaaradahaas markii dib loo celiyo. Taasna caalamka sharciga diyaaradaha kama jiro inay diyaarad shidaal wadan. Xataa cadowgaaga hadduu xitaa wato oo dhibaato badan badan xitaa shacab ay saaran yihiin, waa la soo dejiyaa, shidaalaa la siiyaa, kadibna noqaa la yidhahda hawadaada ku noqo. Laakiin adduunka kama dhicin waxay Damul Jadiid ay sameeyeen. Baarlamaankana xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland way isballansadeen, xildhibaanadii mucaaradku way isballansadeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadamadooda go-aana ay soo saareen raggii shalay foodo samey qaar in laga reebo 18, qaarkoodna digniin la siiyey. Laakiin Aadamadooba iyo wixii dhammaay markaa waxay noqotay dagaalka inay toos loo galay 1991 oo siyaasadii Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay Farmaajo villada kasoo bax oo badbaado qaran ku sameynaya toolla ayaa Hawiyo kiciyo Xasan alaabtiisuu bilaaway. Laakiin Soomaalida isku keenay Xasan marnaba wixii Soomaaliya lagu caynayay lalaha gooni goosad waay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka kala jarayo banaanka ayuu usoo baxday. Soomaali in wadan ogol a laga kari la'ya, laakiin hadda caalamkii baashi la wareegay, Xalana gacanta ku dhigay, siyaasadina afkii furatay. Danina wuu sheegay arrintan loola damacsana inay tahay dil toosa oo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsaday. Balse Xasan haddii asimaanta lagu sameyn lahay, Hawiye muxuu sameyn lahay? Samada geli lahay, dagaal waa kana, waana dagaal toos, waana la baabi'ino, waa intii ka dhacday. Balse raggan sirdoonaa u joogo oo Villa Soomaaliya ugu jiro, qorshahan la dejiyana ee raggan ku heshiiyeen hawada inay ku burburto eede. Balse markay ogaadeen inuu Axmed Madow iyo Dani eeba soo raacin, horta Xamse meeluu ku dhuuntuu gara waayo. Xamza iyo Aarajan madaxa isla galeen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo markay arkeen Axmed Madoobe ka badbaaday, raggan waxay qorsheyseen Xamse inay kursiga Jubbaland rag u geystaan ku heshiiyeen.
Danina inay qof lagu bedelo, balse qorshahii Allah ka weynaaday. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbalandna waxay go'aansadeen Aadamadowga shamsi in lagu qaado, baarlamaankana dhaqsay galeen, fowdo culusna waa laga sameynaa. Raggan waa laga hor istaagay, laakiin Aadamada wuxuu rabaa wixii raba ha dhaca, inuu wuxuu rabaa buriska ku dhufto, yidhaahdo waa lagu ansixiyey, asoo xildhibaano xitaa gacantu qaad, sababtoo lacag ayuu cunay. Xasan wuxuu leeyahy wixii raba ha dhacaane, adigu waa la ansixiyey iska dheh, meesha le kaga dhawaq, wayna dhamaatay, anaa isdabaraya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho xitaa amnigeeda aan sugi karin ayaa le amniga Muqdisho annagaa sugayno. Okay, ciidamada ajaanibta ku ilaala baabuurta bulletproofka wadatid, awa amniga Muqdisho laga sheekeynaya? AMISOMta maxay dalka u joogtaa haddii amniga Muqdisho la adkeenayo? Puntland oo dhulkaas weyn leh hal qof oo ajnabi ma taagno tuuto wato. Jubbaland amnigeeda Kismaayo waxaa jooga Etoobiya iyo waxaa jooga iyo Kenya, adina waad ka soo degtay, amnigaagana ayaa kuu ballan qaaday. Marka Muqdisho amnigaa ka sheekeynaysa fiqiyo maxay taha layidhi, adigaaba ciidamo ajaaniba ku ilaalisaaya. Asxaabay, soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum.